Adigu doorashooyinkii hore ee dalka ka soo dhacay waxaasoo dhan in laga guuro oo nidaam jadwal cusub hadda doorashooyinku ay u dhacayaan baa socota. Iyada laftigeeda dad badan oo u dhuundaloolo oo ka warhaya baa jira. Nidaamkii waxbaa laga bedelay, dastuurkii, qaabkii maaragtay, waxyaabo badan baa markii hore isku huursanaa. Deegaamo fara badan oo waxaa jiray tuurta lagu sitay oo halkaa lala tegi jiray oo kursiga maaragtay lagu doonan jiray, iyadoo maaragtay ayna deegaamadaasi wax horumarina ka socon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay dalka doorasho wuxuu u baahan yahay qof iyo cod, qof iyo cod ayuu u baahan yahay. Adigana waxaa rabtaa inaad teendhada nagu celisaan. Teendhadaas ummadda Soomaaliyeedna ma anfacayso, laakiin qof iyo cod ummadda Soomaaliya kasoo wada baxayso. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhahayay Farmaajo meel aa cod dhigaysa malaane, meel kastaba argixisada joogta, horta marka dalka xurey, dalka marka hore xureey. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayadii haysato. Wuxuu shalay Farmaajo ku dhahay Kambala la tegi doonaa haddii aad madashan wax ka qaban weyso, mucaaradka aad qancin weyso, Kambala laiskugu tagaa. Ninka ku dhawaaqana waa madaxweynaha hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud. Isla maanta hadalkiyaa kusoo noqday. Shirki magaalada Muqdisho waa fashilmay. Axmed Kismaayo aaday, Danina waa xirxiranowaa. Aw Soomaali arrinteeda marka?
Dhibaatooyin fara badan la geliyey, waxa weeye dadka loo bahalageliyey, laga dhaadhacsiiyey, miidiyaha la marsiiyey, waxba ma noqon karaan, waxba ma haystaan, dakhli male, iskuma filnaan karaan, khayraad kuma jiro, wax noocaasa hoog iyo ba baa dadka loo bahalageliyey. Wixii maanta way kasoo gudubtay. Way isdilaan, way isdagaalaan, ayaga mooye balaayaa laga soo sheekeyday. Miyaa halkan ka sheegi karaa? Wax badan baa horta ee lasoo waxeeyey. Wixii maanta ma jiraan. Dagaal fara badan oo hoog iyo baabaa laisla soo galay, mid siyaasadeed, mid gacan, mid habaar ah, mid aaladan intii lasoo fadhiisto had iyo habeen laga soo qunuudo. Wax badan baa horta meesha ka soo dhacay, aafooyin fara badan. Still maanta meel ugu meesha ugu quruxda badnayd bay joogtaa. Borbagando fara badan baa soo maray deegaamadan iyo dalkan aynu hadda ka hadlayno. In madaxdii qaranka la yiraahdo ma imaan karaan ba xataa aynu soo marnay oo aynu soo arkaynay, miidiyaha lasoo gelinayo, waa dadkaa lagu dilaa, madaxweyne horaa intii lasoo qaatay hebel baa lagu dilay, waa ware. Haddana madaxdii ku dhiiratay oo waxaasoo dhan dheg u dhigi weyday, qaarkood ayba yidhaahdeen diyaaradahanuba haysanaaba ee wax duqeeyo waa soo ridayna. Horta dagaalkaas miidiyahan wax badan ka socday ilaa hadda anigu saameyn gaara way igu yeeshay. Waxyaabaha aanan ilaawin bay ka mid tahay oo aan meel ku qortay. Waxaasoo dhan haddana madaxdii ka soo gudubtay ee mowqifkooda caddaysay ee halkaa intay timi ka soo degtay, madal iyo makhraati ummadda iyo adduunkuba ay daawanayaan, ee miidiyaha iyo caalamka gilgishay, dee wax maanta aynu ku abaalka dhici karno ama dhihi karno waxba ma aysan qaban, anigu ma garanayo taa, mana absolute afkaygana kuma soo dhacayso. Haddii dadka qaar ay u arkaan madaxdii halkaa timi inay sahal ku timi iyo inay iska yimaadeen iyo inaysan waxba qaban, taasi waa arrin khalad ah wey, waana arrin dulmi ku ah. Qofkana libintiisa waa la siiyaa, waayo deegaankan waxaa laga ilaaliyey hal masuul oo ka mid ah mas-uulada dowladda federaalka ka mid ah xataa inuu yimaado oo uu soo dhex istaagaa laga ilaaliyey. Waa dhaawac siyaasadeed, waa mid deegaan, waa mid dalkan iyo deegaankan lagu burburiyey bay ahayd. Waxaa laga ilaaliyey hay-adihii caalamka ummadda u adeegi lahaabaa laga ilaaliyey. Intaasoo dhan ma maanta kama jirto. Waxii oo dhan yaa beeniyey? Dadka reer Waqooyi Bari baa beeniyey. Yaa kaloo beeniyey? Madaxdii ku dhiiratay baa beenisay oo soo dhex istaagtay oon warkaas dheg u dhigin oo intay timi ka dhex qudbaysay oo weliba 2 days, 3 days joogtay weliba. Intaasoo dhacdooyina aynu arkayno inaynu ku faano, libintooda siino, xaq baynu u leenahay. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay wixii deegaanka ka soo qabsoomay iyo madaxdii soo qabatayba in lagu ammaano oo lagu garab istaago, way mudan yihiin. Laakiin in la jaa'ifeeyo, in la yidhaahdo waxba maysan qaban, in la yidhaahdo waasaan Ma mudna, wax maaha fiicanna maaha. Waxay mudan yihiin bogaadin. Waa sax, doorashooyin buu dalku aadayaa. Madaxda dalka haddii la bedelo oo isbedel yimaado, de waa qayb baa ka tahay doorashooyinkaa, qayb ka noqonaysaa, isbedelkaa qayb ka tahay. Madaxda kaloo imaanaysana sidii kuwii ka horreeyey inaad ula shaqayso, xiriir siyaasadeed ula lahaato, waa masti. Iyaduna maaha inaynu meel isku soo xidhno oo niraano kan la shaqayn mayno, kan aan la shaqaynayna. Waana midda keentay siyaasadda ah ee silent killerka ah ee madaxdeenu inta badan ay ka gaabsadaan oo ka aamusaan, oo xaaladda markay daraaseeyaan xilliga ay ku habboon tahay ay soo fadhiistaan miidiyaha, isaga wuxuu jiraanna uga hadlaan. Laakiin kuma dhiiradaan inta badan inay iska hadlaan madaxdeenu, iyadoo waxa soo socda iyo waxa jira midna aysan ogeyn, sida madaxda qaarkood oo wixii shalay ay ku hadlayeen iyo waxa ay maanta ku hadlayaan marka laysu fiiriyo, te hadallada iyo maslaxa lagaga gar helayo oo bulshadooda iyo deegaamada iyo dadka ay xukumaan maanta aysan maslaxyada iyo fagaaraha aysan ka doodi karin, waayo dee shalay iyo maanta baa loo shidaya. Marka shalay iyo maanta laguu shido adoo meel ka doodaya, te waa dhibaato, waa damage bay kugu tahay. Marka si qurux badan bay uga soo dabaasheen, si qurux badan bay usoo qabteen, si qurux badan bay usoo shaqeeyeen. Dantooda meesha ay ku jirtay garteen. Waxay garteen hanaankii ugu quruxda badnaa. Waxay ka guureen qabiilkii tuurta lagu sitay 30-ka sano ee lalahaa reer hebel iyo reer qansax baan isku nahay. Waxay garteen caasimadda ummadda Soomaaliyeed in aan la kala lahayn, qof walibana uu imaan karo asagoo xataa cidna aysan odhan imow, uu xilligu doono intuu ka dego oo hawlihiisa iyo nidaamkiisa kasoo dhamaysan karo. Marka waxa weeye intaasoo dhan aynu aragno, haddana waxaad moodaa dad badan oo innaga ah qaarkood inaysan fahansanayn waxaasoo dhan, in maanta dadkii ayagu nafta u yaabanaa ee maanta ay fadhiyaan Villa Soomaaliya iyagoo wax walba sameeyey, haddana maanta in doodo kale lagula yimaado, adiga lagu yiraahdo saan weeye, madashaad ka maqan tahay. Waa madasha anigu kama maqani, waan joogaa. Adaa mucaarad ahaa, adaa 10 sano iyo 27 sano afka taagayey, adaa ku hayay Muqdisho ma imaanayo, adaa ku hayay Muqdisho balaayaa isku cayrsatee. Adigiibaa maanta joogee, adiga ummadaada kasoo mid noqo oo kasoo garab muuqo dadkaaga. Waxaad moodaa dadkiina doodaha qaar in lagu soo riixo foostooyin fara badan oo la yiraahdo annagu maanta Xamar baan dhex joognaa. Haddaad dhex joogto shalayto anigaaba kaa kari lahaaye, soonigii shalay ku lahaa war Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeede imaw soo digi lahaa. Haddaad maanta dhex joogto see igula doodi kartaa? Ani maanta igulama doodi kartid, anigu horaan u joogay. Soo meeshaa shalay igu aflagaadaynaysa maaha? Ha, waa meeshuu shalay kugu aflagaadaynayey, waa meeshuu kulahaa maxaad ka doontay, waa meeshuu kulahaa Hawiya iskale, waa meeshuu kulahaa hebelow baa leh, waa meeshuu lahaa balaaya ka dhacaysa. Inuu maanta intuu kuu dhex fadhiisto uu ku yidhaahdo waan joogaa, de haddaad joogtidna soo dhow. Anigu shalay waxaan kuugu yeerayey, waxaan ku lahaa ummadda Soomaaliyeed halkaasaa caasimad u ah, halkaasaa madaxtooye u ah, lagaamana xigo haddaadan adigu dadka iska xigsiinin. Marka waxaasoo dhan waynu soo aragnay, aynu wax ka baranno wixii soo dhacay iyo wixii siyaasado khaldan iyo fikrado khaldan iyo wax aan jirin deegaanka iyo been abuur laga soo sheegay. Intaas haddaynu ku tusaale qaadan weyno, macnaheedu waxay noqonaysaa dad dhinac ka raran, macnaheedu waxay noqonaysaa dad siyaasado kale iyo ummado kale ay ka dhex hadlayaan. Marka waxa weeye soo laabta bahasha foostooyinka laysku soo riixo, barta meelaha dadku ay ka doodayaan inaad fahantaan oo aad dhuuxdaan oo qurux badan. Shalay meeshay doodu taagnayd maanta ma taagan tahay? May. Maanta meeshay taagan tahay berri ma taagan tahay? Waa may. Saasay horta hawluhu u socdaan. Shalay waxa ay taagnayd laguma aqoonsan karo, waa ka soo gudubtay. Kumeel gaarka kama bixi kartid, waa ka soo gudubtay. Muqdisho ma tegi kartid oo dowladda cilaaqaad lama samaysan kartid, waa ka soo gudubtay, cilaaqaad baa la yeelatay. Haye, waxaa lagu soo istaagay haddana waa kana madaxda dalku kuma imaan karaan, carwakaasi ha yimaadeen, way kuu yimaadeen. Haye, way ka soo gudubtay. Caleemasaar ma samaysan kartid oo madaxdu kama soo qayb galayso, yaa ku oga? Way ka soo qayb galeen oo intay ka khudbeeyeen bay weliba laba 2 days, 3 days ay joogeen oo ku dul mushaaxeen weliba oo shirar ku qabsadeen.
Way ka soo gudubtay intaas oo dhan. Muqdishoad tagtay, waad iska aaday baa lagu yidhi, maxaa ka doontay? War Muqdisho anytime baan tegi karaa. Haye, intaas oo dhan ayaad soo martay. Bal hadda dib u fiiri, ninkii intaa kugu eedeynayey ayaa maanta wuxuu taagan yahay Muqdishoaan dhex joogaa. Haye, labadiinna yaa libin ku fadhiya, yaa se libin darro ku fadhiya? Adigaa libin ku fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay intaasoo dhan oo daraasaad ah inaynu samayno. Waxaa lagaa dhaadhacsiiyey deegaankaaga inuusan dakhli lahayn, cashuur ka soo xaroon. Miyaad aragteen ciidan Waqooyi Bariyo cabanaya? Maya, ma jirto. Hal askari oo furinta intuu ka soo baxay leh ee mushahar la'aan baan ahay ee dawladdu waxba nama siiso, miyaad aragteen? Waa maya. Halka ninkii shalayto waxaa ku lahaa ay miidiyaha ciidamadiisu maalin walba waddada ay goosanayaan, haye, oo leeyihiin waxaan rabnaa ee mushaharka iyagii baa naga maqan, ee waxa weeye xoolaha iyagii baa Muqdisho lala aaday. Marka waxa weeye god walaal ha qodin baa la yidhi, haddaa qodana ha dheerayn ku dhici doontidaa mooti. Marka dadkii intaasoo dhan dhibaatada idiin waxaynayey oo idiin oogayey oo borbagandada ay ku furayey, iyagii baa maanta ku furanta. Iyagii baa heer waxay marayaan maanta ay leeyihiin Soomaaliyayna caawiya oo dadkii Calmiskaa nagaga geeriyooday aanu dhaawacyadii baanu ku daaweysanayna, halka adiga dhaawacyadaadii iyo dadkaagii halganka ku dhibaatoobay ee qasriyo waaweyn looga dhisayo oo itusoo itaabsiiya oo loo dhisayo, loo samaynayo. Haye, intaas oo dhan adigoo u jeeda oo arka oo iskaa wax u qabso aad ku soo qabsatay qaarkood, waxna nidaamka iyo dawladdu ay kabitaan ku samaysay, systemkii dawladnimo iyo haykalkii nidaamkii dawladnimadu ay socoto oo ay shaqaynayso, intaasoo dhan hadday kuu muuqan weydo waa dhibaato weeyi. Marka waxaa qurux badan inuu qofku maskaxda uu ka socdo baa wanaagsan. Waan arkaa anugu qolalka waan soo hoos maraa, laakiin aan soo hoos maro qolalka qaarkood waxyaabaha ka socda markaad aragtid, anigu ma qabsado. Dadku marka ay maaragtay siyaasad ahaan u jabaan, caqli ahaan u waxaysmaan, xoogaa emotional bay noqdaan. Waan arkaa dad qolol intay isku soo xiraan waxa ay ka hadlayaan oo emotionala, laakiin adiga reer Waqooyi Bari inaa u tagtid looma baahna. Qofkaasoo kale waa lagu qoslaa, waa laga tagaa. Haddaad intaad u qabsatid laakiin aad u tagtid, waad u camiraysaa, waxay noqonaysaa qof emotionalkii waad la qaybsanaysaa, adigu iskaga kaa baabi'inaya stresskii hayey iyo emotionalkii hayey. Markaad u qabsatid aduu iskaga kaa baabi'inaya, waana inta uu raadinayo weyi. Marka waxaa wanaagsan waa la fiiriyaa, waa laga gudbaa, dantaada laga raacdaa, waxaa la tagaa.
Waxaad kusii dartaa Deni Daaxuur wuxuu u tegey Muqdisho ujeedadiisa ugu weyn inay ahayd inuu Waqooyi Bari lasoo dagaalamo oo madaxweynaha ku qanciyay in Waqooyi Bari la baabi'iyo.
Exactly, aada wey, waa runtaa, been maaha. Tegitaankiisa Muqdisho hadda waxay ahayd wadahadalka in ay ku furaan in maaragtay horta qodobada ugu weyn weyn oo meesha u tegeyba horta dastuurka qayb bay ka ahayd, waayo Waqooyi Bari hadda wax ka bedelka dastuurka qayb bay ka ahayd. Inta ugu weyn ee qodobada laga bedelay dastuurka, Waqooyi Bari baa qaybta ugu weyn ka qayb qaadatay, waayo dastuurkan caqabad buu ahaa. Dastuur Sheekh Cabdullaahi Deni asaga u danaynayo inuu meeshiisa iska fadhiyo ee yidhaahdo Puntland shan gobol iyo degmay ahayd, adduunyada iyo beesha caalamka kaga tuugsado, halkaa la fadhiisto, Muqdisho iyo Soomaaliya iyo markuu doono yidhaahdo ma tegayo, markuu doono yidhaahdo waxba kama jiraan. Horta taasaa mar walba u suurtagelin jirtay, laakiin maanta waa laga saaray meeshii. Qodobadii meesha laga saaray maamulka Waqooyi Bari, maamul cusub baa meeshii ka dhismay. Puntland laba gobol bay kusoo aroortay. Waa taasoo weliba sharciyad la rabo in loo sameeyo oo kumeelgaar inay kasoo bilowdo. Kumeelgaarkii innagu aynu soo marnay, Galmudug soo martay, Hirshabeelle soo martay, Koonfur Galbeed soo martay baa sugaysa. Haddaad maqli jirtay xawaaliya ninkeed loo kala teg, wallaahi tiibaa maanta sugaysa iyo bilaahi talaa labadaa gobol inay intay dib isugu laabtaan dastuur ay qortaan baa sugaysa. Kumeelgaar ay soo maraan, kumeelgaarkaa ay ka soo baxaan, marka ay ka soo baxaan dowladda federaalka la hoosgeeyo dowladda federaalka, dastuurka dowladda federaalka la waafajiyo, taasaa sugaysa. Horta dadka inta wax fahamsan way garanayaan, dadkan waxay la qaylinayaan wax kale ma aha. Dhibaatadu meesha ay ka haysato waa halkaa. Waxaan boor isku qariska hooyadii federaalka nahay ee dowladda federaalka. Hadda xalayta mid waxaan arkaya ku doodaya annaga beesha caalamka baa annaga na aqoonsatayoo.
Dowladda federaalka annagaa dhisnay buu ku leeyahy. Annagaa bilaayaan oo beesha caalamku markay maamul goboleed ku aqoonsanayso, may dal madax banaan ku aqoonsato, taasaaba ka qurux badane. Wallahi dadka qaar waad la yaabaysaa marka ay hadlayaan. Marka horta taasaa sugaysa, waxaa sugaysa inay ku meel gaadh ay noqdaan, inay dib isugu laabtaan.
Waad dheeraysa, anna waad isu salaamayaa. Macnaha waxaa sababaya dadka noocaasa inaad aragto SNM iyo SDF dad ay anqariyeen baa jirta 30kii sano ee dee beenta iyo khiyaaliga ay waddanka ku hayeen. Dadkaasaa keenaya. Markaa waana idin sii wada salaamaya asxaabta dhammaantiin, waan sii degaya.
Darwiish, Xasan Darwiish, kulley waa ka
Mahadsanid ina adeer Miigow, nooli kulantay in adeer qaali. Insha Allah. Hay in adeer. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Boqoradda waan ku salaamay, dadkana waan salaamay.
Markaa soo dhawow.
Waxa weeye jiro arag, anaa aragtiyaan leeyahay dadka aqalka markaan aan meel fadhino oo wala waqooyi bari aan nahay, yani labada maamul waa laba maamul oo faashiliin ah oo way baaba'ayaan. Yani marka ummad marka xisaabinaysid wala maamul marka la arkayo, waxaa la arkaa adduunka muxuu kusoo kordhiyaa. Dani waa nin oo kursi doon weeye. He doesn't care. Waan ku soo celinaya, he doesn't oh no care. Puntland yani wuxuu arkaa meel uu lacag ka samaysto oo Muqdisho tego. Ninka wuxuu caashiqay uu jecel yahay intuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ninka wuxuu isku arkaa nin oo hogaamiye ah oo cidna arkin oo maskax badan oo nin yani la yaab oo lala yaabi karo weeye. Taas maskaxiisa waxaasa ka dhaadhacsan. Hal mash arag Puntland maamul marka la dhahayo, dadka wuxuu arkaa maamul yani adduun magaranaysa inta magaranaysa marka la fariisanayo madaxtooyada oo la shirka laka qayb gelayo oo Xasan Sheekh iyo inta maamul goboleedaha inta soo fariisatid aad ka qayb gashid shir, that's not maamul. Shir meel yar oo xaflad yar lagu samaystay oo keek yar iyo xoogaha odayaal ay fadhiyoon waa maqaaxisha oo waxaas maamul ma la dhaho. Maamul waxaa la dhahaa marka magaaladaada ay soo saar leedahay, ay beero leedahay oo mashaariic oo magaranaysa mustaqbaliyan. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dalkeeyaa soo saar leh, oo sida hadda China camal. China adduunka wuxuu Maraykanka ka xanaaqsan yahay, China intaa oo waxay soo saarta, intaa oo waxay horumarin ay ku leedahay maamulka Puntland.
Doorasho qof iyo cod ah qof maanta Soomaaliya diidan ma lahan. Maamul goboleedyada keliya ma Soomaali qof maanta diidan qof iyo cod ma lahan, laakiin waqtigeeda mala joogaa waay. Meel Hirshabeelle dham Shabeelle Jawhar keliya gacanta lagu hayo, gobolada qaarkood argixisada gacanta ku hayso ayaa lagu leeyahay doorasho qof iyo cod. Xasan doorasho qof intuu ka qabana magaalooyinka xitaa Farmaajo oo gacanta ku hayo ku wareejiyey dibaa loo qabsaday. Xasan wuxuu ku leeyahay Kambala, Kambala asaa la geenayo. Xasan maanta dii shirkii wuu fashilmay, xalina uu ku calaacalaya warqadaa soo saareen, natiijada warqadda way soo saareen. Waxayna sheegeen shirka magaalada Muqdisho inuu fashil yahay, lagu kala kacay, Xasan diidan yahay inuu ka tanasulo dastuur Aadan Madoobay iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacantooda ku samaysteen. Miyaa Soomaali lagu xukumaa? Dastuurkii 2012-ka ee burburiyeen ayaa rabaa inay dastuur ayaga leeyihin samaystaan, ee rabaa inay dalka ku qabsadaan. Qorshahay degeenna wax kalena maane, waxay taagan yihiin intii shidaalka Soomaaliya gacanta anaga loo noola soo saarayo annagaa ka talinayno. Lafta Gareen iyo Aadamadu waxay ku heshiiyeen inuu Xasan aan la shaqaysano, dhiilkaana waxaa noo anfacaa shidaalkan markuu soo baxo, annagii owlaadeenna kuraasa anagaa qabsanayno, Koonfur Galbeed isku bedelaynaa, aqalka sare anagaa isku bedelayno. Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa iyo Erir Samaal waxay dhaheen annagana dalkan u talinayna, waa isla shaqaysanayna, owlaadeena ka talinayso. Waxaana lagu yaqaanaa dowladaha diktaatoriyadda ayaa lagu yaqaanaa ciidanka, madaxda, kuraasta, koox intay dalkaas qabsato ayaga isku babadasho, ummadda kalena madaxa ugu istaagto. Taas ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo, balse waa laga diiday. James Swan waa u sheegeen Deni Axmed, waxay dhaheen meeshaan waa noo wacdeen, Xasan waa la kulanay, laakiin meesha fashili ku dhamaatay. Xasanna ma rabo inuu ka tanasulo dastuurkan uu bedelay iyo doorashadan qofka meel ka socon lahayn. Wuxuuna isku dayay hadda maamul goboleed saddexda kale inuu hadda oo sanduuq dhigto oo yidhaa ha lagu shubo. Bal Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu diidayay ayuu maanta ummadda raba yaa ka yeelayo. Xasan oo maanta systemku shalay ka qaylinayay codadkiisa meel kasta lasoo bandhigi waa shalay Farmaajo ka diidanay, maanta aasaa ku dhaqmaayo. Muddo kororsiyo rabaa, kursigaa la macaaday. Markuu imaanana wuxuu dhahay Qabyo ninkiisa dhammaystiro. Aaw madaxweyne qabyo dhammaystira? Dhammaana taageerayaashiisa sida koonfur, maamulka waqooyi bari Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ay taageersan yahay, taa Xasan Sheekh ma dhaqaaji karaan? Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud afar maamul goboleed xitaa maanta oo waqooyi bari uu maamul ansax fiicanaysan la taageersan yahay, Xasan waxaa loo ogolaaday fursad inuu weli jaanis, maadaama shirka Muqdisho loogu tagay, laakiin fashil kusoo dhammaaday. Marka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ku heshiiyeen dalka inay dictaatoori ku qabsadaan, su-aashu waxay tahay: dalka waa federaale, intee awood ku tegay? Ila Puntland laata 4 saaca ku burburtaan waxba ka qaadi weyse, Jubbaland Raaskaambooni ugu tagtay, Laftagareena Beedhaba ku weerartay. Waxaasoo dhan intaas waxay isku dayeysaa inaad gacanta ku dhigto, laakiin waa kuu shaqayn weyse. Marka siyaasadda beesha caalamka shalay dhigayso Axmed iyo Dani Muqdisho taga, Xasanay hadda caawa ku foorartaa baasha. Muqdishaa loogu yimaaday, martiyaa lagu noqday. Xasana waa diiday inuu wuxuu malmaleegtay doorashadan qofka codka meel ka dhaqaaqi lahayn inuu meel kasta laabto. Saaxib, ma shaqaynaysa, fashiluu fashiluu. Marka Xasan iyo Dani Axmedoobe halkaasay ku kala dhaqaaqeen, fashilkana Xasana dusha loo saaray. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.